Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogta. Qariib barwaaqaan idiin rajeynayaa. Soo maanta waxaan idinla share gareynaya maalinkayga Sabtida iyo rootiinkayga Sabtida. Soo sa aragtaanba, halkan khudrad baan kusoo diyaarsaday iyo hilib. Soo halkan iiga bilaaban doonaa, insha Allah biidmillahi kariim. Soo step stepna waa idinku duubi doonaa. Asxaabiga cusub baa jirta, waa idin soo dhaweynayaa. Asxaabtaydii hore idiguna waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Jasaakallah khayr, shukran, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Soo insha Allah ila socda. Halkaa geeda yaal hilib, xabxab, xabad khayaara, afakaadhe, basalo kala duwan, basal baar iyo basasha caadiga ah. Soo khudaartaas, baradho waxaan isticmaali doonaa hilibka, afakaadha sharaaban ka dhigan doonaa. Soo waalnahay, waxaan soo gaadhayba qaybtii hilibka. Soo hadda hilibkii maraq baan dabka saartay. Soo sidii caadadeedba khudaar baan kusoo darsaday, geedihii waa soo shiiday. Soo waa kaas, geedihiina waa kusoo daray. Soo stepkii labaad baan maraya, insha Allah. Soo stepada xigana waa idinla share garaynaya, ila socda. Soo hadda saa aragtaanba, waxaan soo gaadhay qaybtan qadada diyaarinayay. Soo bariiska anigu waa iska midabaystaa. Maalinka waa maalinka keliya ee xaafadda ciyaalka maaragtay fadhiyaan, Sabtida iyo Axadda. Soo waa iska midabaystaa. Soo saa aragteenba, bariiska qiiq ayaan kasoo rogay oo furfur qurux badan iigu soo baxay baan halkan sinxi ku diyaarsanayaa. Dhinaca kale xabxabaan isagana ku diyaarsaday. Soo cinab baa saagu yara dikareyn gareeyay. Soo ciyaalka maalinka waxaan jeclayn maaragtay cuntada xoogaa cunto tii hore ka yar duwana, yar qurux badan oo indhaha soo jiidanaysa ay u noqoto. Soo xoogaa waa u yar maaragtay waqti yar geliyaa. Soo saa aragtaanba, halkaa bariiskii markaan ku diyaariyay, xabxabkana isaga horaanba u diyaarsaday, saladhkii oo kale waa diyaarsaday. Soo insha Allah miiskan aan ku wada dhamaystiri doonaa jikada idinkula share garaynaya intaanan miiska kala geynin. Soo insha Allah ila socda. So haddana waxaan soo gaadhay qeybtii sharaabka aan sameysanayay. Soo sidii caadada iyo aba sharaabka maaragta khudaarta ayaan ciyaalka maaragtay sharaab smoothie uga sameeyaa oo khudaar badan oo cocktail aan uga dhigo. Soo saa aragtaanba, halka waxaa iigu shidmay afakaadhe, cananis, passion, so muus. So wuxuu soo baxayaa sharaab dhadhankiisa maaragtay aan laga hadli karin, aada macaan. Soo haddana waxaan soo gaaray qeybtan hilibkii oo kale waa soo yara shiishay. Soo halkaasaan kusoo diyaarsaday. Soo sharaabkii baan diyaarin doonaa, koobabka yarare dhigtale baan maaragtay maanta ugu diyaarin doonaa. Soo dhinacan kale isagana beetroot baa yaala. Beetroot waxaan ku daray isaga laftiisa passion iyo muus iyo cananisba waa ku shiiday, balse waxaa ka power weyn maaragtay midabka beetroot-ka. So beetroot-kuna fitamiin aad u badan buu leeyahay. Soo sharaabka maaragtay khudaarta kala duwan waxaan idin odhan lahaa maaragtay isugu dadaala, isku dardarsada. Soo haddana ugu dambeyntii waan koobabka ku diyaarinayaa. Soo khafiifna maaha, culays xoogana kamaan dhigin, soo normal weeye. Soo aada buu u macaan badan yahay, lagama hadli karo. Soo hadda waxaa u hooseysiinayaa, saa aragtaanba, qeybtan. Qeybta kalena waxaan ka dhigan doonaa beetroot-ka. Soo saasaan usoo habaystaan, sharaabada isku dardarsadaa. Koobabka xitaa lafteeda waa u kala duwaa, maalin bakeeraan uga shushubaa, maalin koobabka yari dhegta leho xilliga summerka oo kale ice-ka waxyaabahaan ugu diyaariyaan ugu shushubaa. Soo hadhowta qofku isaga isdhex gashanaya. So laakiin hadda decorate ahaan baan maaragtay saa ugu yar sameynayaa si wax yaroo qurux badan maaragtay uu u noqdo. So naftaada waqti geli, waqtigaaga haddaad maaragtay noloshaada ku koobtana wax ka muhiimsan ma jiraanba. So waxaan idin dhihi lahaa gabdha, maaragtay waqtigiina cibaadada Alle iyo danihiina uga faa-iideysta. Soo nolol qurux badan buu qofku iskaga noolaanay hadduu waqtigiisa isagu isku koobo, uu dembi bila-aadan iyo inuu qof bila-aadana maaragta ku mashquulo, iimihiisa raadraadiyo uu ka mashquulo. Soo ugu dambeyntii saasaan maaragta usoo diyaarsaday. Halkan waa cananiskii, xabxabkii, liin macaan, Dhinacan kale isagana qudaar badan oo kala duwana soo jarjaray, islaamadiimada raska ka gurtaan baan iyadana ugu soo guray. Qeybna saasaan usoo yardekareen gaday. Haddana xabxabkii iyo cinabkii oo kale iyagana waa aragta saan usoo diyaariyey. So maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo. Hilibkiiaan usoo yar huuriyey. So alxamdulilah, Ilaahay waxaan rajeynaya inta haysatana inuu u barakeeyo, intii aan haysana wax kheyr qaba ku arsaaqo. Qof waliba halkuu ka ciila Alle subxaana watacaala ka ciiltiro. So ducaduna waa muhiim, mar walba halaysu duceeyo, faatixada halaysu maro. Qofkii awlaad haystay awlaadiis Ilaah u barakeeyo, kii awlaad la-aan Ilaahay awlaad kheyr qabto baariyiina siciid ha ku arsaaqo. Qof kasta muraadle muraadkiisa maaragta aan macsi lahayn Alle subxaana watacaala ha u fududeeyo. Soo asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.